Ciidamada booliska Somaliland ayaa shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal loo haysto dilal ay ka fuliyeen degmooyinka Daarasalaam iyo Sabawanaag ee gobolka Maroodijeex. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa war qoraal oo ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in ciidamadu ay soo qabteen eedeysane Cabdiqani Xuseen Maxamed oo 38 sano jir ah oo loo haysto eedda ah inuu magaalada Daarasalaam ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex uu ku dilay Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Dayac Yaasiin. Waxaana talisku ay sheegeen in howlgalkaasi oo dhacay saacado kooban gudahood ay wakhtigan eedeysanuhu ku jiro gacanta ciidamada. Qoraalkan ay maanta baahiyeen taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa sidoo kalena waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay isla sidan oo kale howlgallo ay sameeyeen ay ku soo qabteen eedeysane Nuur Cabdi Aw Yuusuf oo 45 sano jira loona haysto inuu dilay marxuum Cali Cabdi Aw Yuusuf oo lagu dilay tuulada Xorfadda ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Qoraalkan taliska waxaa intaasi lagu daray in ciidamadu ay u mahad celinayaan kuna ammaaneen shacabka Somaliland wada shaqaynta kala dhaxaysa iyo bixinta xogaha ay mar walba la wadaagaan ciidamada, iyagoona ka codsaday inay sii wadaan la shaqaynta ciidamada. Ugu dambeynna waxa ay ciidamadu ku hanjabeen inay gacan bir ah ay ku qaban doonaan cid kasta oo isku dayda inay fuliso falal amni darro iyo khalkhalgelin amni ah. Dilalkan ay eedeysanayaashooda ciidamadu gacanta ku soo dhigeen ayaa waxay kala dhaceen 1da bishii sagaalaad 2022 iyo 8da bisha sagaalaad 2022. Taliska ciidamada booliska Somaliland qoraalkoodan kuma ay faahfaahin sababta keentay dilalkan halka toddobaad gudahood ka dhacay gobolka Maroodijeex. Cabdifataax Xareed, Gobonimo TV.